Real Madrid ma wada haysan karaan Mbappe iyo sidoo kale Vinicius Junior, isma fahmi karaan, positionadana way u kala duwan yihiin. Mbappe wuxuu maamulka Real Madrid ka codsaday in loo soo celiyo booskiisii saxda ahaa uu qaranka iyo sidoo kalena naadiga Paris uu ku ciyaari jiray, sidoo kalena goolasha faraha badan uu ku dhaliyey. Laakiin macalin Carlo Ancelotti iyo Florentino Perez weli waxaad moodaa inaana go'aan cad ka gaarin. Haddii macalin kale uu yimaado, Ancelotti daaqada uu ka baxo, ma garanayo. Laakiin Real Madrid ma waxaa la leeyahay Mbappe dartii miyay seefta ay u gowrici doontaa ciyaaryahan Vinicius Junior oo ay u gedi doonaan? Waayo, xal ka fudud ma jiro in la iibiyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius si Mbappe booskiisii saxda ahaa uu u ciyaaro. Mbappe booska uu ka ciyaaro ma aha lambar 9 ama noobe, waa garabka uu ka ciyaaro Vinicius Junior. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan ama isweydiinayeen markuu imaanayay seasonkan habka uu u ciyaari doono iyo qaabka ula qabsan doono falsafadda, waayo ninkan wuxuu jecel yahay garabka uu ka ciyaaro ciyaaryahan Vinicius Junior oo goolo fara badan uu ku dhaliyo. Ilaa hadda wax fursada lama siinin ciyaaryahankan, inkastoo 8 gool uu dhaliyay 16 kulan uu dhelay. Haddana waxaad moodaa in uu ka codsanayo maamulka Real Madrid in loo soo celiyo booskiisa saxda ahaa. Qabadda ugu weyn ee Real Madrid haysataa waxay tahay in goolashoodii ay yaraadeen, guuldarooyinkooduna ay bateen, waayo xidig walba oo Real Madrid wuxuu rabaa in isaga leader uu ka noqdo, goolasha uu dhaliyo, ciwaanada saxaafadana uu isaga u haysto. Marka Real ma wada heesan karaan Mbappe iyo Vinicius Junior, maadaama Mbappe hadda u yimid, waa in Vinicius Junior lacagaha faraha badan leh 250-ka milyan ilaa 300 oo milyan ee Sacuudi Carabiya loo taagan yahay in Florentino Perez uu siisto. Waxaan ogtihiin Florentino ma aha nin naxa oo labada ciyaaryahanba midka lacagta leh ayuu rabaa inuu ka takhaluso oo suuqa kala iibsiga si rasmi ah loo dhigo ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius. Haddaba ma aaminsan tahay Real Madrid waxay samayn doontaa eex oo Vinicius booska hadda uu ka ciyaaro ayaa laga bedeli doonaa oo Mbappe ayaa la geyn doonaa, iyadoon ognahay Vinicius inuu yahay ciyaaryahanka ugu fiicnaa 3dii sano ee ugu dambeysay La Liga iyo kooxda Real Madridba?